Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi Qur-aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diineed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan kusoo biiray 2022-dii. Waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Itoobiya aadahayay alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday. Tii macaskaraa la ii diray gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagoo ahaa, 186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray. Halkaa markaan 2 bilood ka shaqaynaynay ayaan dowladdii si fudayda ku soo galay. Ninkii mooto labalugadeeda wadayna wuxuu igu soo xidhiidhiyey mootobajaaj, asaga ayaa mootobajaaj igu soo daray. Ninkii halkiibuu ka laabtay, anigana mootobajaajii baa soo gelbisay. Kii igu waday wuxuu keenay baashii kantaroolka Makuudo ayuu i keenay, ciidamada Daraawiishta ay joogaan ayuu duleedkeeda i keenay. Bajaaj Baydhabo ka soo baxday ayuuna igu wareejiyey, asagina halkii ayuu ka laabtay. Kantaroolkii asaga ahaa ayaan soo istaagayna ciidanka Koonfur Galbeed ay joogeenna layguma baadhina, waan ka soo gudbay. Kantaroolka labaad ee ciidanka nabad sugidda ay joogeen markaan imaado mootobajaajka saaranahay, halkaasaa laygu qabtay oo laygu dejiyey. Haddana nabad sugidda gacanteeda ayaan ku jiraa. Maadaama liis argagixiso xun aan galay, haddana dowladda sharafta leh gacanta igu haysa. Waxaan ka codsanhayaa liiska argagixisadan xumaa dowladda sharafta leh inay ii taliso oo Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed laygu daro ayaan Alla kuu roon yahay kaa codsanaya dowladda sharafta leh. Ma soo wacanin Koonfur Galbeed, xildhibaan ma soo wacanin, dadkii anoon xidhiidh la soo samaynin ayaan magaaladii iska soo galay. Haddii aan soo galayna sidii ayaa laygu qabtay. Haddana dowladda sharafta leh waxaan ka codsanhayaa inay Alla kuu roon yahay cafis la ii fidiyaan dowladda sharafta leh ka codsanhayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.